Haddii la dhihi lahay ka warran, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, AMISOM waxaan ka codsanaynaa, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay jidka noo furto, haddii la dhihi lahay ka warran, 2030-ga xataa ma furanteen. 2030-ga, 2030-ga waaye canuga hadda dhashay markuu 10 sano jiro kadibaa waxaa laga yaabaa canugaas 2022 dhasho, 2030-ga, 8 sano kadib, hooyadiis iyo aabbihiisoo asiga oo socdo 8 jir oo weyn wado inay Beledweyne intay ka baxaan Buuliburtiya Halgan tagaan aa la gaari lahaa. Haddii la yidhaha waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noo furo, beesha caalamka, AMISOM ama hadda dhaawac kuu qaaday soo kuuguma xaraysno. Halgan AMISOMta joogtaa waa 8000, Beledweyne 12,000-aa joogto, Maxaasna waxaa joogta 9000, Jawiil waxaa joogta 7500, Jircalle waxaa joogto 3900. Marka la isku daro dadka Hiiraan deganay ka daba dhow yihiin. Dhaawaca xataa sooma qaadin, dagaalay kula galaan iska dhaafay. Shirkadaha reer galbeedka qandaraas kula jiray in jidadku xirnaadaan oo cirka la maro, jawaanka iyo dadku cirka maraan, intay dhoofaan garoon kale ka degaan. Waa Hiiraana shan garoon laga dhisa la dhahay. Adduunka caalamka kuma taalo gobol gobollada hormaray, wadamada barwaaqa sooranka laga yaabaa gobolku inuu laba airport yeesho. Waa wadamada hormaray. Soomaaliya oon dad lahayn iska dhaafoo abaaraho baahan. Marka sababta shan airport Beledweyne iyo Hiiraan iyo Soomaaliya looga dhisaya keligeed Hiiraan waxay ahayd ina qof Hiiraan degan ama Soomaaliya dhulka marin oo cirka lacag badan looga qaato, $5 meeshuu ku tegi lahaa $500 lagu geeyo. Oo markii maanta alaab bagaash oo yar aad wadatood hoomey kor intaad ka saarto $25 ama $10 lagaa qaadaya Xamarta Guriceel, diyaarad lagu yirahdo Xamar ka raac, Guriceel ka raac, 700, 800 ilaa $1000 bixi. AMISOMtu intaasii u joogeen iyo shirkadaha diyaaradaha iskale. Soomaaliyana diyaarad ma leh. Fiiri, waxbaan ku tusaa. Sug, ha degdegina, degdega naga dhaaf. Degdegu faa'iido ma leh sidiisaba, degdegsiina door ma dhaxashaa la yidhi. Waxaan barnaamijka idiinku soo qaatay waxay tahay ninkaasa u jeedaan, ninkaasa u jeedaan Beledweynuu ka soo baxay, Halganuu joogaa. Ateenadii Halgan waa taas iyo magaaladii Halgan, geedii quracda oo taqiineen, laamigiisuu soo maray. Waa nin reer Beledweynaha oo ciidamadiisa wato. Haddii marka aan ka codsanahayn beesha caalamka, United Nationska, Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo AMISOMta iyo deeqbixiyayaasha inay laamiga Halgan iyo Beledweyne noo furaan, adiguba isweyda oon canuga hadda dhalana oo nin weyno dugsi sare ama iskuul dhammeey Halgan iyo Beledweyne oo xura arki lahay oo loo safraayo. Laakiin hadda Geele oo tiknikadiisii asagu ou lahaa iyo ciidamadii deegaanka wato Halgan wuxuu u soo aaday lugabaxs iyo dalxiis, maadaama ay tahay magaalo qurux badan oo buur ku dhex taalo bartamaha Hiiraan ah. Laamiguu soo maray, wax uu arkay ma jirto oo dad dadkiisa ahayno meel degan uu soo maray ahayno ma jirto. Soomaaliya marka waa wadan duulaamo badan lagu soo qaaday. Waa midooda Carabta waxay rabaan inay shidaal ka soo bixin oo wixii shidaal Carabtu yeelato, Carabtuna wixii oo nabadiidka ay nagu hubaysay Soomaaliya joogaan, AMISOMtuna ay xeryaha ku jirto, magaalooyinka waaweyn ay ilaaliso. Sababta magaalada loo ilaalinayo meesha kale loo ilaali waayn waxay tahay magaalooyinka waaweyn oo aaliboorada leh sida Buuloburte iyo Beledweyne AMISOM aa ilaaliso. Waxay u ilaaliyaan waxay tahay diyaaradaha reer galbeedka oo dadka dhulka u diido cirka maraya garoonay ka soo degaan iyo magaalo ka ganacsadaan inay nabad u ahaato, inta kalena ayna nabad ahaan. Qofka Soomaaliya oo dhimanaya waxba kama gelin. Haddaad og tahay iyo haddii kale, Soomaaliya markaa tahay waa ina og tahay intee layga yimid, dhibku intuu iga haystaa, yaa igu dheggan, nabadda waxa adduunka ku noolo heleen aniga kaligay maxaa ii diiday oo ayaga sii war ani maxaa i haysto, deriskaygaa nabadoo adduunka kalaa nabadee oo cirkii dhulka maree, aniga xaa dhulka ii diido cirka bas ii ongolaadoo nabad u waayey. Inuu Soomaaligu isweydiiyaa waa muhiim. Taas waxay taan kuu sheegaa marka Carabo shidaalkay leedahay, Soomaaliyana ceelash uga badanaa ku yaallo. Haddii la qodo badweyn Hindiyaad haysataa oo shidaalka si sahlan adduunka lagu gaarsiinayo. Ayaga suuqxumay dareemaan. Carab waa nin suuqiisa difaacanaya, marka in dukaan lagu aqabta ma rabo. Alqaacida asaa kugu biila, Qadaraa kuugu horrayso, waad og tahay, maragay markhaatiyaad ka tahay inaan nabad la helin oonan duurkaas shidaal laga qodin. Reer galbeedku waxay rabaan, maadaama Carabtu ay dad cawaanahoo lacagahooda Maraykan iyo reer galbeed cunaan ay tahay, waxay isleeyihiin Soomaaliya magaalooyinkooda waaweyn ilaalsada. Alqaacido keentay, Carabtana waxaa ka mas-uula reer galbeed. Reer galbeedku marka waxay leeyihiin diyaaradaha ayaguna ganacsigii difaacanaan, maadaama nabaddiidka Carabtu ay keentay.
Reer galbeedkuna Amisomtii keeneen. Waxay u keeneen inay qarashka badan iyo taangiyada iyo hub cunaqabatayn saarnayn u siinaan. Waxay tahay diyaaraddii reer galbeed meelay ku degto ay ka dhoofto magaalooyinka waaweyn ee Amisomtii joogtaa. Nabadday ilaalisaa la yidhi. Nabadda waxay ka ilaalisaa waa Muqdisho, Beledweyne, Baraawe, Dhuusamareeb, Marko iyo meesha la yidhaahdo Jowhar iyo magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Intaas inta u dhexayso inaan dhulka la marin, shidaalna laga qodin, ayadoo nabada dadkeeduna baabuur raacin. Maraykankaas iyo reer galbeedkaas diyaaradahoodu intaas magaalo ay dadka geeyaan, magaalada kalena ay ka qaadaan. Amisona la keeno, waxaa la yidhi magaalada nabad ha ahaato, garoonkana nabad ha ahaato, si diyaaradda aynu uga duushay ugu soo degto. Taas waa taasa. Soomaali kalaa jirta markuu intaasa soo sheegay degin oo bariga iyo waqooyiga ah ama Puntland iyo Somaliland, wax Amisona kama jirto. Dadkoodu dhulkay maraan. Cirka hadday rabaanna kii dhaqaalo badan haystaa maro oo degdegsanoo rabin inuu dhulka ku lugo'o oo Garawa ka baxa oo daahsan, lacag badan haysto, Boosaaso raba inuu 2 saac ku tago. Kii kale oona daahsanayn, lacag yar haystaana dhulkuu iska maraa, waa nabad. Amisonna ma joogto, nabaddiidna ma joogo. Waxaa muhiima marka adiga inaa intaasan soo sheegay deganoo cirka bes loo ogolaado, dhulka loo diido, inaad isku tashato ood horta Amison aad aragtay wiil AK-47 wato, cunaqabatayn saarantoo Soomaaliya dhulku xoreeyo hayo, kan oo dabaabaad iyo qalabka adduunka uga casrisan wato, cunaqabatayn saarnayn asiga iyo macal wadankiisoo Amisonane dhaawaca ninka aakeega wata xataa ma qaado. Nabadaasaan ilaalina oo kuleha nabaddu cidda u ilaalinaane waa reer galbeed diyaarad loo, annagu diyaarad ma lihin. Taas markaad ka soo gudubto, waxaan rabaa hoon tusaale intaas idinku soo qaatay. Marka nin kastoo Soomaaliya oo idaawanayo oo dhulkiisa dhib ku qabo laga haysto oo cirka marow, waxaan tusaale Halgan iyo Geelo kuugu soo qaatay waxay tahay asigaa xuraystay baabuurkiisa iyo qorigiisana lacag kala baxay, ciidankaasna tuutihiisa u gatay. Halgan iyo Beledweyne oo 80 kilomitirho iskaga safray, awal laguma safri jirin, dhulkeedu wuu xirnaay, cirkeedaa la mari jiray. Halgan koraa laga soo geli jiray, koraana looga bixi jiray. Dhulkeedoo la maro 15 sano ka horaa u dambaysa, laakiin ayada gudaheedu xura aheedoo lama haysan. Magaalo weyn oo ganacsi maadaama ay tahay, kuwa nabadda ilaaliyo, ciidamo nabad ilaalinahay keensadeenoo u joogay Halgan si diyaarad ugu soo degi kartay, macaash u keento oo lacago badan diyaaradda loogu kireeyo, dadna ay ka qaado oo lacago badan ay ku raacaan oo ama Beledweyne ama Buuliburta ama Soomaalida kale u socdo. Waxaa la rabaa marka in aad ogaataan oo tusaalaha reer Hiiraan idiin horkaceen Soomaaliya aad qaadataan ood cirka iska dhaaftaan oo dhulka martaan. Cirka waa la mari karaaho, dadka ladana cirka maroo degdegsan waaba idiin sheegaba. Marka aniga maanta degdegsana, lacagna aan haysto, cirkaan maraho khiyaarkaanaa leh. Laakiin dadka faraha badan ee baabuurada leh ee ganacsiga u soo gatay ee walaalahooda kale ka shaqaysto safarka, yaan la cunaqabatayna. Jidadka hala furto, jidkaada furo wiilow iyo gabaray aniga i daawanaysa. Ku dayo ninka Hiiraan degan, ku dayo ragga Hiiraan xuraysta, ku dayo dadka quure inay dadka dhintaanay nabad helaan. Haddii kale gafuurweyn Amisona magaalada kuu fadhiso, magaalada garoonkeedaad ka dhoofi, garoon kale oo nin kala dhisto Amison kala joogtaad ka degaya, dhulka mari maysid, mana noolaanaysid. Xoolahaadana sikaa loo qaadanaa, ganacsigaadana waa la bililiqaysanaa. Markay anuu aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan arko ciidan ka soo baxay Beledweyn ee laamiga dheer soo maro ee Halgan ii joogo, laga soo bilaabo Jinta Kundisho, Buunda Aroos, meesha la yidhahdo Xujuub, meesha la yidhaahdo Faafgumare, Sariiraale, Baardheere, Tabantaab, Maxame Xasan, Beerxaano, Bakaaro Busle, Tarasheent, Burdaar, Naagacaay, Eyrabow, Nuurfanax, Jirta Qayayaale, Yucublow Bannaan, Bardaha Jilicow, Garasyaani. Waa dhulku saasuu iskugu xigaa. Garasyaani markaad ka baxdo iyo Halgan meelaha u dhadhexeeya anu ma aqaano, aqoontay ka mid taha, magacyadooda waa ilooba, mar hore ay ugu dambaysa, waaga xoolaha ku safrisa jira ay ugu dambaysa, xilli hore ah. Ma dhoweyn, ma dhoweyn, ma dhoweyn. Jimcada Halgan u safri jirnay suuqa caalamiga oo Soomaaliya ha jirto, jimcada laiskugu yimaado oo meel walba looga soo safro ilaa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Waad ogtihiin Halgan waa magaalada istaraatiijiga ganacsiga, meel walba xoolaha layskaga keena, bartankay ku taal Soomaaliya kala bartaa. Yaani isku cayaarine Soomaaliya hore aanu soconno, guusha waa in yarood lugaha dhulka ku haysaa la yidhi. Fulayow baqa kuu dhoweed ha noqon, fulay ula badanna ha noqonin. Intaad meel soo istaagto adigoo kaligaa beesha caalamka la hub eg inaad tiraahdo beesha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda inay noo soo gurmato oo saraakiishu noo hogaamiso, haddaad tiraahdo, haddana adiga aad reer galbeedka kuwa badan tahay, ciddad si waxay tahay dowladdu waaba adige, dowladda aad sheegaysad waaba adige.
Maxay tahay dowlad kale maa Soomaaliya ka jirta? Tii adiga aad ka tirsaneed maahano. Ama macawis wado ama tuuta wado, markaad qoray sidatood Soomaaliya ka dagaalamaysa, waxaad ka mid tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wallaahi runtaan kuu sheega, macawisleyda laguu sheegayo waa ciidanka ugu tayada iyo dagaalka fiican Soomaaliya, waxayna ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Way og tahay oo risaasay siisaa oo taliyaasheedaa la socdo. Mase waa beentay? Macawisley kaleoo keligeed iska socoto, indhayley dhagala'aan oo meel u jeedaan la aqoon ma jirto. Marka adiga markaad Soomaaliya tahay ood Soomaaliya joogtood qoray sidato, dowladda Soomaaliyaad ka mid tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa ka mid tahay. Markaad rabtaad qoran kartaa, markaad rabtana xoolahaadaad aadi kartaa. Dowladduna way ku ogtaho muwaadin u dhashay meeshaad tahay, qorina haysta, waddankana xurayna una dhimanayo. Dowladda la sheega waa taas. Anuma ogi dowlad kaleoo ciidan Soomaali ahaynu ciidan u yihiin oo adiga ka mid ahayn. Hadday jirto waa nuu sheegi kartaa. Marka annagu markaan Hiiraanahay afkaayna waa ka ilaalinay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ama ha noo timaado, waaba nala joogtaa. Waxa aan qoryaha sito macawisleeba ayadahay, ninkaana hadda soo dhigaayo dowladda Soomaaliya kama tirsana, laakiin saanuu ku yahay Cabdibalo qori saaran iyo ciidan tuutalahoo wataa. Dowladduna waa ogtahay inuu halgan joogo, saasuu uga mid yahay. Marka hadduu kab rabana way siine, hadduu risaas rabana way siine, hadduu magaalo joog rabana way siine. Waa nin Beledweyne iyo Xamar xuray oo haddana halgan joogo. Marka saasuu dowladdu ku yahay. Marka dowladda lagu sheega waa adiga, dharkaad rabtaad xiran kartaa, laakiin Soomaali muwaadin oo qori sito oo Soomaaliya xurayna u dhimana u dhaawac maata, dowlad kaloo marka shar loo qabtoo la sugaaho ma jirto. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaanoo huba nin haysta dowladdu inay hubsiiso uma baahna. Dowladdu ma hubay karta qabiilada Soomaaliyeed. Anugu waa taageersana, meel dheer dadka wax ka arkaan ku jira. Dowladdu qoryahan la sita risaastooda waa inay bixiso, hubkana waa inay siisa ninka tababarka soo maray ee kaar haysto wasaaradda gaashaandhigga u diiwaan gasha. Annagu markaan u baahanno oo xoolaha mid jiro mid uu ka soo hara, kaasu dowladda waaba ku jiraa, kii dhimanna waa keenaynaa. Hubka ay dowladda bixina waa inuu ku baxa lambar wasaaradda gaashaandhigga nin u diiwaan gashan oo mushaar qaato. Wixii ka soo haro rasaasi u baayin oo qoryo way haystaan, meeshuu raba ha joogo oo Soomaaliya. Aad iyo aad idiin salaamaa. Waxaan u malaynaya inaad fahansan tihiin cidda inaad dhulka martaan idiin diiday oo cirka idiin ogolaatay ee AMISOM magaalooyinkii aaliboorada idiin keentay oo in dhulkiinu kala xirmoonad shaqaysanoona isku ganacsanaha aad mataqaanay gaartaan idin gaarsiisay. Yaa annagu Hiiraan waxbaan dhoofi jirnay, waxna waa naloo soo dhoofi jiray. Maraykankaad aragtay, China aa wax loo dhoofiyaa, nin isku filano ma jiro. Haddii marka aad wayso meelaad wax u dhoofiso ama aad ka soo dhoofsato, ma shakiyaa kaaga jiro in waddanka laga qaxo? Nin walba kulaha goof iyo gurigaan leh waa gado Yurub iyo American aada. Yurub iyo American inaad dhistay sida u dhistaan u dhisi karnaa markaan nabad helno. Annagu ganacsigan wuxuu ku xirnaa jiray Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo ilaa Boosaaso. Haddii jidadku xirmaan, waxaan soo saarno intaan geynaa, waxay soo saaraanse intay keenaa, waaba naga kala xiran tahay. Waa inaan isku furanno Bay iyo Bakooloo dirisnahay. Hadda badeecadaynu iskuma safarto. Horumar markaad aragtay dhaqaalane waa isdhexgalka iyo dad dadka meesha degan ka koreeyo wax ku soo kordhiyo. Hal dadoo local ay reer galbeedku dhahaan waxba horumaroo gacantooda kuma jirto. Marka haddii adiga aanad deriskaada wax u gey karin kana soo iibsan karin, intee horumarku kaaga imaanaa? Marka waxaad adiga soo saartay intee u beec geyni aad lacag heshida? Waxaanad haysan inteed ka soo dhoofsataa si aad danahaada ugu dabirto? Waa maya. Nabadda ha laga shaqeeyo, jidkana ha laysku furo. Dowladda waxaan ka codsanaynaan afkaada ka dhowr Soomaaliyo. Dowladdu waa adiga, fahan in adiga tahay, way kula joogtaa, way ku ogtahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa haddaad tidhaahdo, yaad la hadla adiga yaaba dowladdii. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato, guusha hore ha loo sii wado, dadka dhiman ha la soo kiciyo. Haa, dadka dhiman ha la soo kiciyo. Waa in dagaalka shab la wada yidhaahdo, waa inaan khawaariij waayno, waa in kiishka sokoro siduu dekadda Muqdisho uga soo dega Beledweyne tago oo canshuur sharciyahoo dowladdu leedahay bas la dhiibo, mid xaaraan oo khawaariijlahay la bixin. Beledweyne waxyaalaha ka soo baxoon laga maarmi, suuqa Xamar sharuud la'aan waa inay tagaan, jidkuna xirnayn, canshuurta dowladda saxda waxaa ina laga qaadin. Horumarkii dhaqaalo waa intaas. Horumar iyo dhaqaalo kaloo meel kale ka yimaado adduun haystaa ma jiro. Waddan horumare haddaa maqasho waa waddan dadkiisu shaqeeya, lacag helaanay, shaqo tagaanay, mushaar soo qaataan. Marka annaga tii waxaaba naga hor taaganba inay jidadkana laga xiray, kadibna waddanka laga qaxay. War intaas fahma,